Magaalada Balli-Busle ee gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga hadlayay xoojinta nabadgelyada bariga gobolka Mudug. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin iyo saraakiil ka kala socotay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugnaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaana ugu horeyn ka hadlay.
Xubnaha ka dowladda federaalka waxaan u wada shaqaynaa waa wadajir, waa adinka amnigiina si loo ilaalin lahaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad saas kale u ilaalisaan ugana shaqaysaan. Waxaa ku jirta dantiinna, waxaa ku jira noloshiinna, waxaa ku jira horumarkiinna. Xooluhu xeraday ku xaroodaanba waa dadka wax ka dhexeeya, laakiin waxaan rabaa qofku wuxuu leeyahayna, wuxuu baadi ahna inuu celiyo, wixii uu leeyahayna uu ceshado. Shiddo hadda jirta oo ka weyn middaas ma jirto aan geelaas ahayn. Dadka xoolaha kala qaadayey, ninku asagoo qori wato xoolaha ka leexanaya, asagoo ninkii kale u jeeda, ninka xoolihiisa soconaya asagoo u jeeda xoolaha ka leexanaya asagoo qori wato. Shiddada jirta keliya waxa weeye waa hashaas oo ninku soo eryanayo markuu tiisii arki waayo.
Geelashii la kala celi, dadkii la isku soo dhowaa, in keliya waxay u baahan tahay la dhex fadhiisto oo la fahamsiiyo nolosha ay nabaddu leedahay. Saaxiibbada iga horreeyey waxay ka shanqariyeen shirarka qolyahan ay wadaan hay'adaha iyo labada dhinac oo isku dhafka ah, barnaamijyada Gaalkacyo shirarka ka dhaca. Gaalkacyo shir uma baahna. Gaalkacyo annagaa joogna, annagaa ka shaqayna, boliis baa. Laakiin waxaa shirka u baahan 40-ka sano ama 60-ka sano meesha colaadu ka socotay oo weli aan nabad arag. Meesaashaa shir u baahan in shirkaa Balebuslo lagu qabto, Qarqooro lagu qabto, Qaydarro lagu qabto, Buubi lagu qabto, haddii Alle kuu roon yaa lagu qabto, meesha la yidhaahdo Jariimin iyo Garacad lagu qabto, Afbarwaaqo lagu qabto, Hobyo lagu qabto. Halkaas wey. Haddayse ku qabanayn, annagaa ku filanoo shirkaas wadayna. Looma baahna Gaalkacyo shir dambe in lagu qabto.
Qaar ka mid a odayaashii ka socday labada dhinac ayaa iyaguna tilmaamay.
Ka dhacday Bari Xabaalan iyo Siiga Dheere, raggii ku juhdiyey oo arrintaas xakameeyadoo qabtay, mahad baan u celinayaa. Khayr Allaha siiyana waa leeyahay. Qolada dowladda ah odhan mayo laa shukri cala alwaajib ma odhanaye, waxaan leeyahay jazaakum Allahu.
Waxay ku imaanaysaa sabir la samro oo qofba qofka kale u dulqaato oo asagoo wixiisu u jeeda ka samro oo sharciga ka yimaado oo yidhaahdo waxaas hebel baa iga haya. Waxay ku imaanaysaa qof dhiiggiis nool oo madaxa tima ku leh in looga samro oo nabadda lagu beddesho, aan la odhan hebel baa hebel dilay aan ka daba orda anna aan soo gowraco. Ku imaan maysa nabad. Xaqiiqdii waxay ku imaanaysaa hebel in laga samro. Nin oday, nin maalin guuriyaada wuxuu yidhahda ciil beel ciil bay siyaadisaa. Marka waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaanaysaa in qof looga samro, dhiig looga samro.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli xoole aad u fara badan lagu kala wareejiyey dad xoolo dhaqataa, kuwaasi oo ku kala dhacay deegaana dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug. Waxaana kulankani uu qayb ka yahay dadaalada loogu jiro hadba xakamaynta waxyaabaha soo noqnoqda, maadaama gobolka Mudug ay ka jirto nabadgelyo iyo amni la isku halayn karo, sidoo kalena ay dhaqan gashay tan iyo wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2016 heshiis nabadeed oo ay kala saxiixdeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, taas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.